Buuhoodle, xarunta gobolka Cayna, waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu taageersan yahay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana iskugu soo baxeen garoonka weyn ee kubadda cagta ee xabadda Stadium ee magaalada Buuhoodle, waxaana shacabweynuhu shucuurtooda ku muujinayeen taageerada u hayaan Mudane Farmaajo. Dhinaca kale, waxay socdaal dheer ku marayeen waddooyinka weyn ee soo gala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaana maanta si weyn looga taageersan yahay guud ahaanba magaalada Buuhoodle madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhinaca kale si weyn looga taageeray deegaanada hoos yimaada magaalada Buuhoodle. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shacweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo maanta soo dhaweeyay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Nool gobolka Cayn, magaalada degmada Buuhoodle, cuqaashii gobolka Cayn baa nahay. Waxaan halkan ka muujinaynaa dareenka farxadeed ee Soomaaliya oo dhan wada faraxsan tahay. Marka hore waxaanu leenahay dowladdaa tii khayr qabta Allaha ka dhigo, tii Soomaaliya oo dhan anfacdana Allaha ka dhigo, tiina soo gaadha Allaha ka dhigo. Dowladihii hore waxaa jiri jiray ra'iisul baarlamaankeeda iyo madaxweynaheeda iyo madaxweyne ku-xigeenkeedu wuxuuba koonfur bay ahaan jiray. Haddaanu waqooyinahay
Soomaaliyeed, waxaan rajeynaya khayr iyo guur iyo barwaaqo. Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay, ummadda shacabka Soomaaliyeed baa ku doortay. Ummadda Soomaaliyeed isku mid ha ku ahaato, qabyaalad iyo musuqmaasuqna ka dheerow, ciidamada Soomaaliyeedna tayee. Madaxweyne, waxaana ku rajaynayaa inaad ra'iisul wasaare wacan oo shaqada kula qabta aad soo doorato, isna wasiirada aad soo doorto.
Injineer Gabiil, waxaan taageerayaa oo anoo ku turjumaya magaca ummadda Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta madaxweynaha cusub ee u dhashay ummadda Soomaaliyeed, kaasoo ah mid laga taageeray 18-ka gobol ee Soomaaliyaba. Waana madaxweynihii intii cid soo martay dalka soo martay, waa madaxweynihii ugu taageerada badnaa.
Aad baan u dareemayaa maanta farxad qaali ah noo aanu ku jirnaa dabaashaad. Waxa ay noo tahay maalin kow noo ah intii ay noo ciid tahay dowladda Soomaaliya iyo calankeediina uu maanta kow noo yahay sidii berigii hore la arki jiray.
Anigoo ah Maxamed Bashaash, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynayaa guusha ay gaadheen doorashadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu doortay madaxweynaha xaqa ah ee shanta Soomaaliyeed mideebay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waan ugu hambalyeynayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waxaan salaamayaa dadweynahan shucuurta aadka u quruxda badan la muujiyey ee u muujiyey madaxweynaha cusub aynu maanta dooranay, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ummadda Soomaaliyeed.
La doortay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaanu leenahay Ilaahay ha kula qabto howlaha maanta gacanta lagaa saaray ee culus. Ilaahay ha kula qabto xilkaa maanta lagu saaray. Dhalatay deeq baa Ilaah furfuray, dabayshii caafimaadka dusheenna timi, durbaana la yeerayaa waa dabaaldegi. Diiwaangelin baa jirtiya dayr wax lagu xafido, waxaa lagu doodiyaa dinta iyo sharciga, dembi ninkii yeesha isagay la duulaysaa.
Leenahay madaxweynaha iyaga Farmaajo, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Waan ku ducaynaynaa Ilaahay garabka.
Ugu dambeyntii, shacweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka ayaa saaka si weyn usoo dhaweeyay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xuseen Xasan Cabdi, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.